Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ahmed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiisu hogaamiye iyo waliba yoonka amba baxna magaalada Istanbul ee caasimadda dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha ayaa waliba meelaasadiisu ku qayb gali doona shir degdeg iyo iska kooyi doonaan madaxda dalalka ka midaysan ururka iskaaladowka Islaamka. Agaasimaha warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada mudane Cabdinuur Maxamed Axmed iyo ku warbi safarka madaxweynaha usakasay dalkaasi Turkiga.
Shirka gogoshiisa waxaa fidiyey madaxweynaha dowladda aan walaalahanahay Turkiga, mudane Rajab Tayyib Erdogan, kadib markii dowladda Maraykanku ay Qudus u aqoonsatay inay caasimad u dalka Israel, go-aankaasoo dhammaan ummadda muslimiinta ah wada taabtay. Qudus waa magaalo barakaysan oo ummadda muslimiinta ay shinsadaan. Runtii wax loo dulqaadan karana ma aha, wax qof muslina uu ku qanci karana ma aha go-aankaas khatartiisa wata. Waxaa kaloo jira, Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ama wadamadii dhidibada u taagay ururka iskaashiga Islaamka. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad ayaa naga saaran in aan kaalinteena ka qaadano go-aanka gaarista arrimaha ku xeeran ama kusoo kordha dalalka aan bahwadaagta nahay, gaar ahaan qadiyadan oo dhammaan shucuubta muslimiinta taabanaysa.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ahmed Cabdilaahi Farmaajo weliba wasaakeeda isukasada magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, xilla magaalada Istanbul ee ku dhihi doonta maalmaha darar sharlunku aransidow magacaawowka Donald Trump uusan ka magacaabay Qudus caasimada Israa'iil. Faysal Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.